Xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantii madaawadayaal. Halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Rayi TV. Waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcinta bulshada. Habeenkan caawa waa habeenkii labaad ee si xidhiidha ay u maalgeliso carwada Soofe. Barnaamijka waxaa la socodsinaya anigu Axmed Daacda. Halkan ayuu barnaamijkana nooga bilaabmi doonaaye, daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa la jooga ka qayb qaataan. Ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Waxaan Cismaan Cumar Muuse.
Cismaan, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Haddii aad jawaabta su-aashaan ku weydiino jawaabteeda saxdo, waxaan ku siin doonaa tigidh aad ku tagta Carwo Soofe. Halkaan waxaad ka qaadan doontaa hadiyad carwada kugu tala gashay. Su-aashan markaan ku weydiinaya waxa weeye, su'aalu waa kuwo diiniya, kuwo dhaqan iyo kuwo taariikha iyo kuwo yarooska kawanaba. Markan waxaad ii sheegtaa xerada qaxootiga adduunka ugu weyn waddanka ay ku taallo.
Xerada qaxootiga adduunka ugu weyn waddanka ay ku taalo Kenya.
Ma hubtaa?
Waa saasaan isle, Kenya weyn.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Ka qayb qaataas wuu isku dayey, laakiin Kenya kuma taallo. Inaad mar kale guulaystaan ku rajayna. Waa tahay daawadayaal, waxaanu weli ku jirnaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcelinta bulshada. Hadda ka qayb qaataan baa la jooga. Ugu horreyn barnaamijka soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Cumar.
Cabdiraxmaan Cumar, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May, weli maantay koowa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinay jawaabteeda haddii aad saxdo, waxaad leedahay tigidh aad ku tegi doonto Carwo Soofe. Haddii kalena aqoon kororsi ku noqotaan ku rajaynaya. Ha, su-aashaan markan adiga ku weydiinaya waxa weeye, waddanka Maraykanka waxa madaxweyne ka ah ninka lagu magacaabo Donald Trump, oo nin adduunka si aada looga wada garanaya, oo madaxweynihii imsaad buu noqonaya?
Madaxweynihii lixaad baan filaya.
Ma Maraykanka madaxweynihii lixaad?
23aad be.
Allahu yaclam. Madaxweynihii Maraykanka maaha inta kii imisaad, waxa weeyaan madaxweynihii sideedaad.
Waad mahadsan tahay. Sideedaad iyo lixaad iyo 26aad midna maaha. Waa madaxweynihii 45aad ee soo mara waddanka Maraykanka. Waa waddan aad taariikh fog leh oo madaxweyneyaal fara badan soo mara. Inaad mar kale guulaystaan ku rajaynaya. Ugu horreyn barnaamijka soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Waan dhawaay walaal, magacaygu Hibe Maxamed Cawaale.
Hibe Maxamed Cawaale, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcelinta bulshada. Markan waxaan ku weydiinayaa su'aal diini ah oo aad u fudud weliba. Haddii aad garatana jawaabta aad saxdid, waxaad leedahay tigidhkan gacanteeda ku jira, waxaad tegi doontaa Carwo Soofe. Halkaana waxaad ka qaadan doontaa abaalmarin uu kugu talagalay isagu. Su-aasha markaan ku weydiinaya waxa weeye, calayhi salaatu salaame rasuulkeennu wuxuu lahaa toddoba carruura ayuu dhalay. Marka la isku wada geeyo toddobada carruura, gabadhna waa tee, imisaa gabdhaha?
Laba gabdhaha.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Su-aashaas su-aal aad u fudud bay ahayd, laakiin laba gabdho may ahayna, afar baa gabdhaha, saddexnana may ahayn. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkaanu bartanka kaga jirnaa. Waxaa habeenkii labaad oo xidhay maalgelisa Carwo Soofe. Haddayna ka maalo joogo, ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Cabdi Xuseen Suge.
Cabdi Xuseenow, su-aaluhu waxay isku jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha. Markan adigu waxaan ku weydiinaya su-aal dhaqanka Soomaalida la xidhiidha. Dhowaan magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxaa ku geeriyooday hobolkii Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray ama lagu naaneysi jiray Boqorka Cuudka. Markaa ninkaa lagu magacaabi jiray Boqorka Cuudka, waxaa kaa rabaa magaciisii oo saddexan. Boqorka Cuudka waa naaneys, magaciisii oo saddexan.
Ma Maxamuud ba?
Magaciisa saddex magaa rabaa.
Wuxuu ahaa Maxamuud hebel Sangub buu ahaatee naga taa.
Waad mahadsan tahay. Sangub isagu Itoobiya ku dhintay, Sangubna mu ahayn. Inaad mar kale guulaystaan ku rajaynaya. Waa tahay daawadayaal, hadda ka qayb qaataan meelo jooga. Ugu horreyn wala barnaamij kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Dhawaay walaal, magacayga Cabdiqani Cali Xuseen.
Cabdiqani Cali Usmaanow, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warbixinta bulshada. Habeenkan caawa waxaa maalgelisa Carwo Soofe. Su-aashaan ku weydiinay jawaabteeda haddaa saxdo, waxaad leedahay tigidh aad ku tegayso Carwo Soofe. Dalka Itoobiya waa dal taariikh aad u fog leh.
Oo madaxweyneyaal fara badan, ra'iisul wasaareyaal fara badan iyo nidaam boqortooyo fara badan soo maray. Ra'iisul wasaaraha maanta haysta marka la isku geeyo, ra'iisul wasaarihii imisaad buu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa kii 10aad.
Kii 10aad, ma hubtaa?
Waan hubahaa.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, jawaabtu saasi sax kuma aha. Dalka Itoobiya marka hore waxaa nidaam boqortooya, boqortooyoyin baa kasoo talinayay. Markii dambena muddo yaroo kooban wuxuu noqday nidaam madaxtooyaha. Hadda wuxuu ugu dambeyntii isku bedelay nidaam baarlamaaniya ama ra'iisul wasaaraha. Wuxuu noqonayaa markaa ra'iisul wasaaraha maanta haystaa ra'iisul wasaare saddexaad. Inaad mar kale guuleystaan ku rajinaya walaal. Haddayna ka bayla jooga, ugu horreyn barnaamijka soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Yuusuf, waxaan ku magac dheerahay Maxamed Xusni.
Maxamed Xusnew, su'aaluhu waxay iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha. Su-aashaan ku weydiinay jawaabteeda haddaa saxda, waxaad leedahay tigidh aad ku tegi doonto Carwo Soofe, halkaana abaalmarin baad ka qaadan doontaa. Su-aashaan markaan ku weydiinaya waxa weeye su'aal dhinaca ciyaaraha la xidhiidha iyo isboortiga. Waxaad ii sheegtaa koobkii qaramada qaaradda Afrika ee ugu horreeyey sanadkii la qabtay iyo waddankii lagu qabtay.
Horta waxaa lagu qabtay waddanka Egypt, Masar baa lagu qabtay. Waxaana la qabtay sanadkaasaanan garanay, laakiin Masar baa lagu qabtay.
Waad mahadsan tahay. Daawadahaas wuu isku dayey, laakiin su-aasha saas sax kuma aha. Waxaa lagu qabtay waddanka Suudaan sanadkii 1957-kii. Ugu horreyn barnaamijka kusoo dhowow, adoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga Cabdifataax Maxamed Diiriyaa la yidhahdaa.
Cabdifataax Maxamed Diiriyow, su-aasha aan ku weydiinay jawaabteeda haddaa saxdo, waxaan kusin doonaa tigidhkan waad ku tegi doontaa Carwo Soofe, halkaana waxaad ka qaadan doontaa hadiyad. Hadiyaddaasi noocay doonta markaa noqon kartaa ka guulaystayaasha Ramadaanta inaad ka mid noqotay, inaad ka mid noqonaydo, labaduba wax aqoontaada un ku xidhan. Su-aasha markaan ku weydiinayaa su-aal general weeyaan. Waxaad ii sheegtaa xerada qaxootiga ugu weyni waddanka ay ku taalla adduunka.
Adduunka waxay ku taallaa Kenya.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, su-aashaasi waxaanu weydiinay ka qayb qaatayaal fara badan, laakiin ilaa iyo iminka jawaabtii saxdii maayna bixin.
Hindiya.
Hindiyana maaha jawaabta su-aasha saxda. Iyo haddii aanu ka jawaabno, waxay noqonaysaa xerada qaxootiga adduunka ugu weyn waxay ku taallaa waddanka Bangaladesh ee ka tirsan qaaraddaasi. Walaal, ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabay, kusoo dhow barnaamijka.
Waxaan ku dhawaay, magacayga waa Suusan Mahad Cumar.
Suusanay, barnaamijka waa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aasha aan ku weydiinay jawaabteeda haddaa saxdo, waxaan ku siin doonaa tigidh aad ku tagto Carwo Soofe, halkaana abaalmarin baad ka qaadan doontaa. Su-aasha markaan ku weydiinaya waxa weeye waa su'aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa, calayhi salatu salaam, rasuulkeennu isagoo yar bay hooyadii dhimatay, haweeney kala qaaday oo naaskeeda soo nuujisay oo soo korisay, haweeneydaa magaceedii.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay ahayd Khadiijo baan u malay.
Waad mahadsan tahay. Khadiija xaaskii rasuulka ayay ahayd. Waa tahay daawadayaal, waxaanu weli barta kaga jirnaa barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcinta bulshada. Hadda gabadhan baa la joogta. Walaal, ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Waan ku dhawaay walaal, magacayga waa Nimco Cabdi.
Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Su-aashaan ku weydiinay jawaabteeda haddaad saxdo, waxaan kusin doonaa tigidh aad ku tagto Carwo Soofe, halkan waxaa ka qaadan doontaa hadiyad uu kuugu talagalay carwada Soofe. Hadiyaddaasna insha Allah waxaanu ku rajaynaa haddiiba aad guulaysato inay ku farxad geliso. Su-aashaan markaan ku weydiinaya waxa weye waa su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa masjidkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed dhisa alayhi salatu wasalaam magaciisa.
Masjid Nabawi. Masjid Nabawi munahay.
Masjid Nabi waa masjidka nebiga, laakiin masjidkii ugu horreeyey uu dhisay isagu.
Waa Masjid Qudus.
Waad mahadsan tahay. Masjidulqudus iyo Masjidulnabawi midna maaha, waa Masjidulquba. Inaad mar kale guulaystaan walaal ku rajaynaya tahay. Daawadayaal, hadda ka qayb qaataan meelo jooga. Walaal, ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Idriis Cabdi Cabsiye, waanad mahadsantahay walaal.
Idris, barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
Haa, horey waan uga qayb galay, laakiinse kumaan guulaysan. Maanta waxaan rajaynaya inaan ku guulaysta insha Allah.
Barnaamijkan ma daawata horta sidiisa kaleba?
Haa, aad baan u daawadaa. Runtii waa barnaamij tayo fiican leh, magaalada iyo dadkii waxu tara oo faa'iidana u tahay. Shalay markaan guuldarraysanayay dee anuu faa'iido maan ka sii qaaday.
Waad mahadsantahay Idris, inaad guulaysataa ku rajaynaya maantana. Haddii aad guulaysan weydana aqoon kororsan bay ku noqon, dadkii kaa horreeyin baad la mid noqoni. Su'aaluhu barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta, waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikh, intaba isku jiraan. Marka su-aashaan ku weydiinay jawaabteeda haddaad saxdo, waxaad helaysaa tigidh aad ku tagto Carwo Soofe, halkaana hadiyad baad ka qaadan doontaa ama khamiis ama wixii aad markaa carruurta kuugu tala gashay nasiibkaaga. Markaa su-aashaan waxaan ku weydiinaya waa su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay.
Axmedow, su-aasha haddii balan isku dayo, waad mahadsan tahay. Haddii aan isku dayo, waa Sayid binu Xaaris baan filaya.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa si rasmi noogu socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta weydiinaya wacinta bulshada oo maalgelisay Carwo Soofe. Waa ka qayb qaatihii koobaad ee habeenkan caawa ku guulaysta barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Hadda waxaan siin doonaa tigidh uu ku tago Carwo Soofe. Ugu horreyn walaa, inaad guulaysto sidaad aragtaa?
Runtii waad mahadsan tahay walaal. Dee kolley shalay waan guuldaraystay, maantana waan guulaystay, waa alxamdulilah. Waanad ku mahadsantihiin barnaamijka sida qaayaha leh ee qiimaha leh. Maalin kastana waan la socdaa dee, bal si su'aalaha aan uga sii faa'iido oo hadhow tooliya bal wax uga soo noqdaan si aan u garto. Maantana alxamdulilah aniga ku guulaysta. Waad ku mahadsantahay walaal.
Carwo Soofe maxaad leedahay iyadoo abaalmarinta ku siisay?
Runtii carwooyinkan maalgeliyey TV-ga Rayo, Rayo aad baad u mahadsantah horta. Sida qiimaha iyo sharafta leh ee wax u qabteen wax u qabaqaabinayaan aad bay u mahadsan yihiin. Carwooyinkani maalgeliyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa, bulshadooda ayay aqoontooda kor u kicinayaan. Waad mahadsantihiin baan leeyahay Carwo Soofana.
Waad mahadsantahay, annaguna hambalya ayaanu ku leenahay Idris. Hadda waxaad ii guddoontaa abaalmarintani ama tigidhkan, waxaad ku tegaysaa Carwo Soofe. Waxaad ka mid noqonaysaa mid ka mid a guulaystayaasha bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaasina ka ciida Carwo Soofe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale bishan Ramadaan ee barakaysana soo gaadhsiiyey. Waxaan mahad gaara u celinayaa oo goor walba siinayaa Raya TV oo mar walba na garab taagan oo goor walba dhiirigelin dhallinyarta bulshada ee gobolka Awdal u samaysa. Anigoo ah mulkiilaha Carwa Soofe, waxaa ii sharafa oo maanta i garab taagan laba dhalinyarah oo ku guulaystay tartankii hanu qabtay ee ahaa su'aalaha iyo jawaabta ay ku guulaysteen, iyaguna hay heleen abaalmarintii aniguna u qoray Raya TV, iyagoo dee iyaguna markay ku guulaysteen su'aalihii iyo jawaabtii ka jawaabeen agtayda iila yimiday. Kadibna hadiyaddaa uu nin walba dee jeeb gacanta ku haysto han siiyey. Dee horta Ilaahay baa mahadleh. Waa sanad walba waxaan ugu talagalay oo bisha Ramadaan waxaan ugu talagalay in aan guddoonsiiyo dhallinyarta gobolka Awdal ciddii dee ma garanaysaa ku guulaysata, marba waxii meheradda dhex yaallaba inaan wax ka siino si hay iyaguna ugu farxaan oo hay dee kolley waxa la isweydiinaya waa cilmi. Gobolka Awdalna waxa weeyaan dee dhallinyarteeda waa dhallinyar lagu yaqaano cilmiga. Waxa la weydiinayaana mar walba loo bandhigayana waa cilmi diiniyana iyo cilmi aqoona. Marka dhallinyartanna waxay kusoo guulaysatay cilmigii loo soo bandhigay, taana de waa tii lagu yaqaanay dhallinyarta gobolka Awdal. Waxaan leeyahay sanad walbana waxaan ballan qaaday oon mar walba Raya u xidhiidhnaa waxa weeyaan tartankan inaan mar walba qabto. Taana way socotaa ilaa bisha Ramadaan, bilow ilaa dhammaad waan ku dhammaystirnaa, hadiyaddana waan bixinaa. Waxaan leeyahay dhallinyartan maanta ku guulaysatayna waxaan leeyahay inaguna dee kolley codkiinnii waad dhiibanaysaan, dhiirigelintiinnina waad samaynaysaan, sidee dhallinyarta idinkana iniga dambaysaa hay dee ma garanaysaa noqoto dhallinyar kusoo dadaala iyaguna inay su'aalaha iyo jawaabaha ku guulaystaan, kadibna hay dharkay ku ceedi lahaayeen ama wixii farxaddooda noqon lahaa say carwada uga heli lahaayeen. Bulshada gobolka Awdalna waxaan u bandhigayaa inay nagala soo qayb galaan carwadu waxay keentay cusub aan ugu talagalnay inaan one year ilaa ma garanaysaa dee waalid inay noo yaalaan oo laga helayo, hadday macmiso tahay, hadday go'shaalla tahay, hadday shaadhan iyo afrikaane tahay, iyo hadday khamiisya tahay, iyo hadday kaba tahayba, carwadu diyaar bay inayla tahay in qiimo jaban iyo raaligelin iyo soo dhoweyn wacan had naga heshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo ogolaaday inaan noolaanno. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa oo si wada jira ugu mahad celinayaa Carwo Soofe iyo Riya TV oo had iyo jeer ah labada ganacsiyood ee ugu firfircoon xagga dhallinyarada marka la eego magaalada Boorama. Waxaan halkan markhaati uga kacayaa in mulkiilaha Carwo Soofe arrintaa uu soo sheegay o dhan ay tahay mid runa na lagu soo dhoweeyey, annaguna aan gacanteeda ku doorannay meheradda wixii yaallayna aanu ku doorannay ikhtiyaarkayaga. Waxaan rajaynaya hadduu Ilahay dhahday in carwooyinka kale iyo ganacsiyada kale magaaladu ay ku dayan doonaan tallaabadan geesinimada leh. Caadiyan gobollada kale marka la eego iyo gobolkeenna waa lagaga badan yahay xagga marka la eego activity-ga, laakiin waxaan odhan karaa waxa bilowday Carwo Soofe inta kalena way ku dayan doonaan. Waa nin dariiq sameeyey, nin raaca uun. Waanu ku faraxsanahay, waanu mahad celinayaa Raya TV, Soofe, dhammaantiin.
Waxaan u mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Carwo Soofe Oo runtii Rabadaan kasta u qabata dhallinyarta gobolka su'aalo cilmiga dhex dhigta, kadibna shakhsiyaadkii ku guulaystana abaalmarin ay ku farxaan runtii siisa. Sanadkii hore runtii waan ka qayb galay, waan la waayay. Insha Allah sanadkan baan noqday dadyo way guulaystay. Marka waxaan leeyahay insha Allah ganacsatada kale ee gobolka inay ku daydaan insha Allah Carwo Soofe.
Ugu horreyn walaal, barnaamijka kusoo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Filsan Muumin Cabdilaahi.
Filsan Muumin Cabdilaahi, barnaamijka waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aalo wax isku jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha. Su'aashaan ku weydiinay jawaabteeda haddaa saxdo, waxaad helaysaa tigidh aad ku tagto Carwo Soofe, halkaana inaad dhar ciideedoo dhammaystiran aad ka qaataan ku rajaynaya. Haddii aad ku guulaysan weydana, waxaan rajaynayaa inay aqoon kororsi ay ku noqoto. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, abwaankii ama hobalkii Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Boqorka Cuudka, magaciisa oo saddexan.
Iigu celi su'aasha.
Hobalka Soomaaliyeed waa nin caanoo laisla wada garanaya, waa abwaan, waa musician, waa fanaan. Boqorka Cuudka Soomaalida ku naanaysan jirtay, dhowaan buu geeriyooday, Allah naxariiste. Magaciisa oo saddexan.
Ma garanay.
Ma garanaysid. Waad mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaa si rasmi noogu socda barnaamijka su'aalaha Ramadaanta weydiina warcinta bulshada. Habeenkii labaad oo xidhiidha waxaa maalgelisa Carwo Soofe. Hadda ka qayb qaataan beelo jooga. Walaal, ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Axmed Qaalib.
Cumar Axmed Qaalibow, waxaan adiga ku weydiinayaa markan su'aal gabadhii kaa horreysay aan weydiiyey oo jawaabteedii asiibi weyday. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dhowaan magaalada London waxaa ku geeriyooday hobol caano oo Soomaalidoo dhan iyo wada taqaanay oo lagu naanaysi jiray Boqorka Cuudka. Ninkaa Boqorka Cuudka magaciisii oo saddexa maa kaa raba.
Wallaahi waan isku dayaa horta inaan su'aashaa ka jawaabo. Waxaan u malaynayaa Daa'uud Cali Masxaf.
Waa mahadsan tahay. Daawud Cali Masxaf muu ahayn. Ugu horreyn walaal, barnaamijka kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Wandhawe walaal, Deeqa Cabdi baa la idhaa.
Deeqa Cabdillah, barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
May, weli maanta igu horreysa.
Maxaad rajaynaysaa maanta, guul ama guuldarro?
Midkii Ilaahay igu guuleeya amba nasiibkayga haddaan helana nasiib, haddaan waayana nasiib, dhib ma leh.
Waad mahadsan tahay. Su'aalo waxay isku jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha intaba. Marka su'aasha lagu weydiiyey jawaabteeda haddii aad saxdo, waxaad leedahay tigidh aad ku tegayso Carwo Soofe, halkaana waxaad ka qaadan doontaa hadiyad noocay doontay hadiyaddaas noqon kartaa. Markaa su'aashaan adiga markan ku weydiinaya waxa weeye, adduunku waxaa ka jira qaxooti aad u tiro badan oo waddammadu ku kala badan yihiin. Waddanka xerada qaxootiga adduunka ugu weyn ay ku taallo?
Waddanka xerada qaxootiga ugu weyn ay ku taallo waxaan u malaynayaa Kanada, haddaan khaldanayn.
Ma hubtaa?
Saasaas leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, gabadhaasi jawaabta saxdii miyaa siibin inaad walaal mar kale guulaystaan ku rajaynaya tahay. Daawadayaal, gebi ahaanba intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warbixinta bulshada oo habeenkan caawa ay maalgelisay Carwo Soofe. Waxaanaad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigu Axmed Daacada, dhinaca kaameraduna waa Sakariye Saxane. Intaanu barnaamijkan barnaamijka xiga mar labaad dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeya soonko.